Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Videogan insha Allah waxaynu ku arki doonaa, saad kasoo aragteen thumbnailka, koorsadii cusbayd ee Revit Architecture ee nugu talagalnay ardayda ku cusub Revit ee aan weli isticmaalin inaynu u sameyn doono diiwaangelin. Marka diiwaangelinta waxyaabaaynu ka faa'iideyn doon isla arkayna qaab, sidoo kale qaabka aad isku diiwaangelin kartidna waan arki doonaa insha Allah. Marka haddii aad YouTube inta soo gasho, aad searchida aad ku qorto Elabron Institute oo sidan kugu soo boodo, waxaad arki doontaa ciwaankanagii baa kuu soo bixi doonaa. Kabacdi videoga ugu dambeeyey, haddii aad rabto inaad yani aan formkan aan ugu talagalnay inaad isku diiwaangeliso, wuxuu hoos yaalaa videoga ugu dambeeyey ee introgan soo dhignay. Koorsadana sidii aan kusoo qornay qoraalka waxay bilaabmi doontaa bisha 30-keeda, bishan aynu ku jirno, November. Haddii aanu kale ku dul jiino koorsada, waxaad aragtaa introgeeda. Haddii aad aragto planka iyo 3D ga lagu sameyn doono koorsada, si waadaxaad u aragta. Haddaad videoga dhamaystan, waxaad fahmi doontaa contentiga buuxa ama waxaad ku baran doontid koorsadan. Okay, si aan formka iskaga diiwaangeliyo, iyadoona arki doono qaabkii, maxaan dhahay, waxaan jeedaa faa-iidooyinka aad ka heli doontid inaad isdiiwaangeliso oo formkan aad soo buuxisid aynu arki doonaa. More aan ku dul jiido xaggaas, then aan xaggaa ay ku qoran tahay forms aan kusoo dul jiido. Then waxay geyn doonaa page cusub oo form aad buuxbuuxinaysa ama lagaaga baahan inaad buuxbuuxiso. Marka formkan Revit Architecture free course, xagga waxaad aragtaa "Kusoo dhowo course cusub oo free ah oo ku saabsan Revit Architecture for beginners." Xaggan Gmailkaaga kusoo qormi doonaa oo bartaa waxaa kugu qornaan doonta, waxaan dhahay, "Not share." Waxay ka dhigan tahay Gmailkaagana looma soo share garaynayo. Waxalaala waxaad noo soo dirto keliya ta xogtan aad xaggan nooga soo dirto bisata ayaan, maxaan dhahaye, arki doonaa, sida magacaaga, numberkaaga, waxyaabahaas, maadaama ay muhiim tahay inaan nambaradaada helno si aynu kula soo wadaagno waxyaabaha qaarkood aan lasoo dhigi karin YouTube-ka. Sida imika tusaale ahaan, waxaan isku dayay ahayd qaabka loo install garaysto Revit in aan sharaxaad ka bixiyo oon YouTube-ka soo dhigo. Then maxaan dhahay, maadaama illegal yahay oo softwarekan uu yahay software, maxaan dhahay, subscription laga bixiyo oo bilo lacag loogu bixiyo, maadaama la ogolayn, waxaa yani warning baana la siiyahay in digniin laga siiyo inaynan mar dambe soo gelin ama strike waxa loo dhaho, waxaa la dhahaa ee YouTube-ka, yani sharciyada YouTube-ka kamid ah, haddii aad khalad gasho ayaan ugu dhacayd. Marka si aan, maxaan dhahay, si khaas kuula soo wadaagi karno, sidoo kalena wax muhiima oo ah library-ga ama, maxaan dhahay, waxyaabaha objectiska iyo templatesyada aad Revitka u isticmaali doonto. Library baa laisku dhahaa, yani library-ga Revit guud ahaan, library, templateyo, waxyaabahaasoo dhan qaabkeed u helayd iyo familiyada, waxyaabahaasoo dhan lababa way jirtaa. Haddii aad softwareka markaad install garaysanayso online aad ku install garaysto, maxaan dhahay, waxyaabahaas si automatic ah ayay yani kugu soo download garaysmi doonaan. Waxaad ku arki doontaan cashirka ugu horeeya Revitka qaabka laiskugu xidhxidho, maxaan dhahay, templatesyada iyo yani dhammaan librarieska saad ugu xidhi lahayd Revitkaaga. Marka tusaale ahaan, haddii aad online aad awood u yeelan weydo inaad ku install garaysto ama khad kugu filan aadan haysan, maadaama anagu already aanu khad kusii install garaysnay, koorsadana had ahaan ay duuban tahay, waxaynu kula wadaagi doonaa fileka Revit 2017 ay ku qoran tahay. Okay, taasi waxay kamid tahay, maxaan dhahay, faa-iidooyinka videogan inaad daawato iyo diiwaangelintan inaad sameyso mid kamid ah. Faa'iidada labaadna waxay noqon doontaa in aynu kula soo wadaagno video khaasa oo qaabka loo install gareeyo Revit ah, maxaan dhahay, video ilaa 17 daqiiqo meelahaas ah oo aad ku arki doonto si waadaxa qaabkaad install gelisan lahayd iyo qaabkii, yani maxaan dhahay, waxyaabaha lagaga baahan crack oo kaleeto sidaad ugu sameyn lahayd, X-Force, waxyaabahaas, maadaama Autodesk uu ka yara duwan yahay sida, maxaan dhahay, ArchiCADka iyo waxyaabaha kaleeto sida SketchUp. Iyaga waxaa la sameeya keliya crack baa meel laga koobiyeeyaa, file destinationka oo failashaada ku create garaysmeen baa la tagaa, keliya tan lagu paste garay. Laakiin Autodesk softwaresku way ka duwan yihiin oo wax la dhaho patching, like, maxaan dhahay, waxyaabahaas u baahan yahay activation gaar oo ka yara duwan. Marka kaana video baa inooga diyaarsan waad heli doontaa. Marka goormeed heli doontaa? Waa haddii aad registration formkan aad iska soo diiwaangeliso oo, maxaan dhahay, magacaaga tusaale ahaan xaggan oo kaleeto waxaa rabta iskaga qoro, yani magacaaga baan ujeedaa. Okay, Axmed tusaale ahaan. Magaalada aad ku nooshahay waa noo muhiim, magaalooyinka yani videodana laga daawado iyo cashiradana laga qaato iyo ardaydanada, maxaan dhaha, fanka noo ah, yani naxiisaysa cashiradan soo dhigno meesha ay joogaan. Taana marka magaalada joogtaad kusoo qori. Tusaale ahaan aniga Jigjigaan joogaa. Waxaan ahay engineer arday ah, engineer shaqeeya ama dhameeye waxbarashada, qof xirfad ahaan iskaga baranaya oo aan ahayn engineer. Marka midkaad aad tahay baad xaggan ka dooran doontaa. Saddexdan choice mid unbaad leedahay. Marka tusaale ahaan Engineer shaqeeyaan ahay ama dhameeyey waxbarashada oo iska fadhiya dad yani tahay, taasa dooran. Marka numberkaaga WhatsAppka waa wax ugu muhiimsan. Maxaan dhahay, haddii tusaale ahaan numberkaaga WhatsAppka aad xaggan soo geliso, waxaynu awood yeelan doonaa inaan kula soo wadaagno, maxaan dhahay, librarygii. Sidoo kalena waxaynu kula soo wadaagi karnaa waxaa loo yaqaano videoga installationka. Marka waxa ugu muhiimsan installation waxaa laga yaaba inaad awoodo haddii, maxaan dhahay, aad yani aad iska install garaysan karto oo 30 cisho trial iyo waxaa kugu shaqeeya. Laga yaaba haddaad ku cusub tahay in uu qaabkaad yani, maxaan dhahay, activation u sameyn lahayd kugu adkaato. Videogaas ayaa kuu fududeyn doona. Waa kow. Number laba, librarygan waxaa laga yaaba inaad dee dhib ka marto, inaad maanta oo dhan dul fadhido, inaad, maxaan dhahay, online aad ku install garaysto Revitkii oo laptopkaaga culays dareemo ama samir aad u yeelan weydo. Marka isagii diyaara inaan kula soo wadaagno. Haddii aad rabto, bartaas numberkaaga inaad geliso, waana required. Formkan ma buuxsamayo ilaa aad isaga geliso. Tusaale ahaan, ani numberkayga oo kale 48 64 34 84. By the way, waxaad karaysaa adoonan formka iska diiwaangelin inaad numberkayga intaad qaadato, WhatsApp ahaan u save garaysto, WhatsAppkayga la soo xidhiidho, "Koorsadaasaan diyaaro ahay, ardada igu daraad" tirado. Then commentigan waa optional. Haddaad rabto, waxaa rabto ama waxyaabaha aad rajeynaysa iyo, maxaan dhahay, haddaad rabto mahad celin, waxyaabahaas oo kale ayaad nagu soo qori kartaa. Then waxaan samayn doonaa submit baan dhihi. Then, maxaan dhahay, formka aad buxbuuxisay anaga automatic noogu iman doonaa. Waxaanu kala soo bixi doonaa magacaaga iyo numberkaaga. Then waxaanu samayn doonaa inaan WhatsApp group aan kugu darno. Yani group maaha, laakiin broadcast waxaa jira aynu casharada dadka kula wadaagno si joogtaa maalin walbeeto. Sidoo kalena waxyaabaha muhiimka kasoo hadalnayna inaad, maxaan dhahay, aad hesho ama ka qayb qaadato ama ka mid noqoto ardayda qaadan doonta. Intaa waxaan ku darsanayaa koorsadan intayna noo bilaamin 30-ka bisha, inta, maxaan dhahay, 30-ka bisha 11aad inugu talagalna inay bilaabmato. Haddii aad koorsooyin kaleto rabto, haddii aad, for example, Ilabaro Institute aad tagto playlistigeeda oo tusaale ahaan aad kasii tagto xaggan, waxaa noo yaalaa ArchiCAD G+2, SketchUp oo Bungalow Designer, barashada Microsoft Word, xaggan oo kaleeto WordPress, waxyaabahaas. Insha Allah ardayda xiiseynaysa waxyaabahaas lagu soo gelin doonaa. Sidoo kale barashada ArchiCAD, Bungalow Design, Canva hadaad rabto sida wax looga samaysto, AutoCAD oo kale. Badanka ardayda waxay aada noo soo weydiisaa AutoCAD madax kasoo duubta. AutoCAD waa kan versionka dabcan 2 to 7 baanu ka duubnay, laakiin inaad barataa 2 to 7 kama dhigna yani 18 ama 20 ama versionada ugu dambeeysay ma isticmaali kari kama dhigna. Yani keliyata interfaceka kala duwan yihiin iyo toolska meelaha yaalaan keliyata. Haddii aad kan barato, waxaa ku dhan basic, maxaan dhahay, qaabka modification, maxaan dhahay, modifier toolska loo isticmaali lahaa, editing tools, waxyaabahaas oo dhan, sida plan ugu sameyn lahayd, qaabka, maxaan dhahay, waxyaaba badan orto, waxyaaba badan loo isticmaalo. Marka koorsada aad bay u faa'iido badan tahay. Waa koorsada keliya ta weliba waqti badan nagaga baxay oo anaga lafteena cilmi aanu ka baranay markii aan duubeynay inaan research sameyno, kabacdina anaga lafteena cilmiga noogu kordho. Intaa waxaa ku eg, maxaan dhahay, videogii aynu kaga hadlaynay registration formka inaad buuxiso iyo faa'iidadiisa. Koorsadana sidaad aragto, min bilow ilaa dhammaad ilaa renderkeenu ka qaadayno isla qaadan doonaa, waynu isla socon doonaa, kana warhay maalintaynu bilaabayno. Sidoo kale waxaad leedahay ardayda asxaabtaada. Aakhirkii gabagabada videoga waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo website-ka la dhaho Share Xirfad. La horta caadiyan anaga koorsooyinkanaga iibkaa ilaa hadda saddex baa jira oo ay mid tahay SketchUp. Tusaale ahaan SketchUpka haddii aan xaggan kaa tuso, tusaale ahaan designkaa, tusaale ahaan waa koorsada paidka, maxaan dhahay, fee yar qaadno. Weliba feedu aad ay raqiis tahay, ilaa 2025-ka laga gaaray iyo $6 tahay. Welina Share Xirfad maynu soo dhigin. Sooyin kala yaala Share Xirfad ama ref aanu ku bixino Telegramka waxaa kamid a building material customization, ilaa hadda 37 arday iyo arday kale Telegram ku iibsat ka iibsatay oo ilaa dhowr iyo soddomiyo gaaraya, guud ahaan toddobaatamiyada maraya. Ka horna meelo kale lagu sii dhigan jiray. Sidoo kale koorsadan Take Off oo, maxaan dhahay, dhowaan aan soo gelinay, ilaa afar qof ay qaadatay, maxaan dhahay, lacagahooduna ay sidaa yihiin. Haddii aad Telegram ku qaadanayso ama annaga nala socodhana, aad discount heli karto, sida imika koorsadan oo kale inay $15 tahay annaga. Haddii aad arday tahayna, intaa in kasii discount sana inaad heli karto, sida inaan 30% oo discount kuu sameyno qiimaha aynu ka qaadno feeda Telegram, saas lamida tan. Marka videogan intaasuu noogu egay. Formka isku daya inaad soo buxbuuxsaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.